Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Ikhwaanii waakhawaati, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelimadan waxay ku saabsan tahay mu'asasatun dacawiyatun nisaa'iyatun, macnaa mu'asaso ku saabsan, ka warqabta, maamusha, hormarisa dacwada qeybta dumarka, dacwada diinta in loogu yeero, la wacdiyo, loo muxaadareeyo dumarka iyaga khaaska u ah. Annisaau shaqaa'iqu rijaal, maxay salaam sida uu leeyahy, dumarku raggay la dhasheen. Sida ragga uu janno u rabo ay janno u rabaan, sida ragga uu naar uga cararay ay naar uga cararayaan, sida ragga waajibaad iyo faraa'id uu saaraya iyaguna uu saaran yahay, sida laga rabo inay u hoggaansamaan ragga ayaa iyaguna laga rabaa. Marka wixii shareecada ku tacalluqa wax farqiga u dhexeeya male, ilaa wixii maxaa la shareecadu caddaysay mooye, oo xaalado qaarkood dumarku maxaa la lahaa duruuftooda daraadooda aan salaad laga rabin, amase maxaa la lahaa soonku inay soo qalleeyaan waajib uu ku yahay. Wixii intaa ka haray raggay lamid yihiin. Walidaalika culimadu waxay leeyihiin sida ay dumarku ugu baahan yihiin diinta iyo wacdiga iyo aqoontu way ka badan tahay sida ay raggu ugu baahan yihiin aqoonta iyo diinta. Maxaa loola jeedaa? Waxaa la yidhi, waxaa loola jeedaa raggu inta badan jumca iyo jamaaca ku waajibtay ninka ragga inuu jamaacada uu tago, inuu jumcada uu tago, laakiin dumarkuma waajibin inay jumca iyo jamaaca tagaan. Haddayse tagaan way ka ansaxaysaa, ajirna way leeyihiin. Ninkii raggaha inta badan masaajidkuu jooga uu kaaga dhow yahay, ninkii raggaha inta badan xalaqaadka cilmiguu joogaa, laakiin dumarka hawshoodu waxay u badan tahay ama qaaliba ay tahay inay gurigooda ay joogaan oo carruurtooda iyo ninkooda ay ka warqabaan. Nabi alay salaam waxa uu gaarsiiyey in salaada ay gurigeeda ku dukato, weliba qolka khaaska ay ku dukato, weliba meel aan la arkayna ay ku dukato, ayaa ka fadli badan buu yiri inay masaajid nabi sal salam ay timaado salaad ku dukato, oo halkii salaadood 1000 ay ajar ay leedahay, 1000 salaad la mid tahay. Haddana waxaa la gurigaaga ayaa kuu khayr badan. Wamaca dalik alay salam waxa uu leeyahay: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi, ha u diidina dumarka Alle inay masaajida Ilaah yimaadaan oo ay salaada ku dukadaan oo ay khayr ka qaataan. Marka ahlucilmi marka dadku waxay leeyihiin ninkii ragga ahaa fursad badan buu heli karaa, dumarka heli karin. Masaajidka markuu yimaado wacdi baa ka jira, hadduu beri tago cashar baa ka socda, hadduu maalinka dambaysa u tago dersi baa ka jira, haddii kale jumcu xaadiraya, haddii kale jamaacu xaadiraya. Intaasoo dhan waxa weeyaan cilmi iyo aqoon baa u kordhaysa. Laakiin dumarkii maadaama gurigii carruurtii ku mashquulsan yihiin, hanuunka iyo hidaayada gaaraysa aad iyo aad bay u yar tahay. Walidaalika marka xataa dhaqanka Soomaalida markaad fiiriso, wiilkiiyo gabadhu, wiilku unbaa ihtimaam la siiyaan jiray oo iskool la geyn jiray oo qur-aan la bari jiray, iyo dumarku waxay iska ahaayeen xataa in laga yaabo dhaqamadii inaanay salaad xataa la barin, oo markay qof weyn noqoto ama waayeel noqoto ay salaad bilowdo, markaa ayaa wax badan ayaan aqoonin. Adduunka hadda waa isbedelay, adduunkii hadda waa isbedelay. Marka raggii waxay leeyihiin munadamaad iyo ururo iyo jamciyado fara badan oo dacwada iyo diinta aada ugu mashquulsan, baynamaa qeybkii dumarka ahaa ay aada iyo aad maxaa lalahay xagga ay uga liidato. Marka dumarkii marka waxay u baahan maanta, alxamdulilah, waxaa waagii hore hadday dumarku aqoontoodu ay yeelaan, maanta gabdho fara badan baa maasha Allah shahaadooyin badan haystaa, cilmigii bartay, aqoontii bartay, oo ummadda wax u faa'iideyn karaa. Laakiin fursaddii ay ku gaari lahayeen waxa laga yaaba mararka qaarkood ama inta badanba inaanay helaynin. Marka dumarkeena Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin mu'asasad, jamciyad iyaga u khaaska ah oo iyaga maamusha oo aan lagu faragelin, oo dumarku iyagoo ay mas-uul ka yihiin, culimo ka yihiin, maamulayaal ka yihiin, idaariyaal ay ka yihiin, iyagoo ay dooranayaan gabdhaha isugu yeerayaan, wax u sheegayaan, wacdinayaan, muxaadaroy u qabanayaan. Xataa haddii maxaa lalahaye wax walbo ay u baahayeen iyaga loo madax banaaneeyo, oo haddii lagu kabi karo dhaqaalo, haddii lagu kabi karo maxaa la khibrad, haddii lagu kabi karo tusaale, in lagu kabo, laakiin iyaga loo daayo. Marka inta badan waxaa dhacda inay raggu iyagu ay yidhahdaan annaga ka mas-uula dacwaduna, annaga ka mas-uula. Sidaa daraaddeed oo ay dhici karto mararka qaarkood in raggu iyagu ay u qaataan in dumarka dacwadooda nin raga mooye uusan naag dumar ayan wadi karaynin. Markaa taarikh islaamka aad u fiiriso.
Gabdho fara badan oo faqiihaada oo caalimaada ayaa islaamku soo maray. Walidaalika marka gabadha qofta dumarkaa, marka qof dumara culimo ay wax u sheegayso, way ta'hiirka ay ku yeelanayso way ka xoog badan tahay marka maxaa lalahay nin ragga wax u sheegayo. Masaa'il waxaa jirta dumarku gabadha caalimada dumarka ka dhaadhicin karta, laakiin ninka raggaa uusan dumar ka dhaadhicin karaynin. Tusaale, nabi slat salaam haweeney baa u timid wadi: "Yaa Rasuul Allahi, si aan uga dahaaro qaataa, maxaa markaa qubaysanayo xaydka?" Alayhi salaam waxa uu ku yidhi: "Xoogaa barafuuna qaado, miskiya qaado, meeshii mari." Markaas: "Yaa Rasuul Allah, see yeela?" Markaasuu yidhi: "Tadahari, tadahari." Marka Caaisha soo jiiday oo soo qabatay, waxay ku tiri: "Kaalay, meeshii wax ka soo baxeen mari," bay tiri. Sal salaam rag waayo, waa ka xishoonaya inuu maxaa lahay waxa uu ku hadlo, laakiin dumarka iyagu maxaa lalahay isku jinsi waaye, iyadaa u sheegi karta sidaa yeel. Walidaalika saxaabiyada waxay tiri: "Markaan caadada ka qubaysano, intaan biyo ku fadhiisano ayaan u diri jirnay, markaasay dhihi jirtay: waxaan dhibaato male, maxaa lalahay dahaaradiin sii dhamaystirta." Marka dumarkii marka waxay u baahan yihiin su-aale iyo khaas u ah oo aanay ninka ragga ay u sheegi karaynin. Haddii xataa ay sheegaan, marka qaarkood ay ka xishoonayaan. Laakiin markii qof dumara oo caalimada oo faqiihada iyadu ay taqaano, way u sheegi karaan, way kala hadli karaan, way ka dhaadhicin kartaa, way u caddayn kartaa, wax badan bay u iftiimin karaysaa. Laakiin ninka raggaa way ku adag tahay. Laakiin marka taa marka waxay keenaysaa in dumarkii ay yeeshaan meelay wax ka qaataan, meelay wax ugu hagaagaan. Maanta waxaa arkaysaa qof dumara 40 jira, 50 jira oo sida loo weyse qaata aan aqoonin, oo ay dhici karto sida janaabada loo quweysa aan aqoonin, oo ay dhici karto wax badan oo diinteeda inay ka hadlaysan tahay, ayna ka xishoonaysa in ay weydiiso. Iska dhaaf wax kaleetee, ninkii saxaabiga ahaa ayaa ninka ragga mararka qaarkood wuxuu ka xishoonaya shiikhu inuu weydiiyo waxyaalo aan maxaa la marka afka aan la sheegi karin. Walidalika Sayidina Cali radi Allahu canhu wa ardaa waa tii Miqdaad uu diray oo yaa waxaad Nabi alay salaam weydiisaa qofku marka ay shahwadu kacdo oo aanay shahwadii soo bixin laakiin wax ka soo baxaan, madi waxa la yidhaahdo, ma waxaa laga rabaa maxaa lalahaa qubays ama meeshii unbuu iska dhaqaya? Cali wuxuu Nabi salaam uga xishooday maadaama gabadhiisii uu qabo, masala ilma adeer waay, haddana Faatima qabaa, marka sodonkaaga wax lagalama hadli karo. Miqdaad mudan wuxuu Nabi alay salatu wasalaam ii weydii waxa laga yeelayo. Marka qofkii dumara nin ajnabi oo aan aqoonin, waxa laga yaaba waxyaalo badan oo khusuusiyada inaanay ka sheikhu doon ha noqdee inaanay kala hadli karayn. Marka waxay u baahan yihiin marka muasase iyaga u gaara, iyaga danaysa, iyada wax tarta, iyada maxaa tawjiihisa oo iyagu maxaa lalahay. Maca alasaf shadiid, maanta mararka qaarkood waxaa dhici karaysa ururo ama wadaado ama wax lamida oo inta daa'iman wa abadan iyagu leh dumarka annagaa wax u sheegayna, oo waa fiicanta, waa fiican tahay, laakiin ninkii raggaa inuu dumar dhex galo, shareecadu inuu ha fariisto oo wax u akriyo diintu diidi mayso, laakiin soo kama qurux badna in la helo gabar xaafidada, gabar maxaa lalahay oo caalimada oo faqiihada inay dumarka dhex fariiso? Soo ka qurux ma badna? Intaa waxaa usii dheer mararka qaarkood in xataa maanta dumarkii dacwadoodii diintoodii la kooxeeyey oo dumarkii naftooda koox koox iyo urureynta loo qaybiyey, la yidhaahdo maxaa lalahay sheekh fulaan idinma imaan karo, sheekh fulaan baa idin imaan kara, fulan idinma khudbayn karo, fulan idinma muxaadarayn karo. Dumarkii naftooda laga abuuray mashaakil iyo barbaleen badan laga abuuray. Hadda maanta ninkii ka warqaba Facebookyada iyo mararka qaarkood gruubyada WhatsAppka, waxaa arkaysaa dumar midba gooni u socota oo laleeyahay ama laleeyahay sheekh fulaan ha u yeerana, fulaan ha u yeerina, oo dumarka dhexdooda tafaraaruq iyo kala maqnaan iyo mashaakil lagu abuurayo. Taasuna waxay keenaysaa waa waxaad u qaab daran waayo. Marka ikhwaani, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan ducaadda, dadka ahlu cilmiga, dadka culimada, waxaa loo baahan yahay inuu caqliga uu kobco oo dumarka dacwadooda la isku dayo in iyaga loo madax banaaneeyo. Haddii dhaqaalo lagu kabi karo, haddii nasiixa lagu kabi karo, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin in loo raadiyo gabdho maxaa lalahay caalimaada, faqiihaada oo la tababaray oo aqoon leh oo dumarkii dumarka ka xigsada oo raggii dumarka ka xigsadaa oo iyaga maxaa la wax weydiistaa, iyaga istifsaar weydiistaa, iyaga maxaa la wax u caddeeya, iyaga u muxaadareeya, iyaga u khudbeeya. Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan wadaadow, dumarkan Soomaaliyeed yaan la dhibaatayna dacwadooda. Kooxaysiga ha laga daayo, kala qaybinta ha laga daayo. Gabar walba oo aqoon diimeed leh oo ummadda wax anfici kartaa ha la soo maxaa la ha loo daayo, iyagu ha maamusheen, iyagu maxaa la horjooga ka noqdeen. Waxaan ogahay haddii loo daayo inay keeni doonaan ibdaac, macnaha wax horey aan loo arag, inay horumar badan ay keeni karaan, inay wanaag badan ay soo kordhin karaan, in majaalaad fara badan oo raggu ayaan maxaa awood u leh inay faraha la galaan Inay iyagu ay ka hadli karaan oo iyagu ay soo bandhig. Gabadhu markay faqiiha tahay, danteeda iyadaa taqaano, diinteeda markay taqaano, waxay u baahan tahay og tahay, iyo waxa ka xun bay og tahay. Laakiin markuu ninka ragga uu ka hadlo mararka qaar masaa'il uusan isagu, maxaa lalahaye, laga yaaba fikrad ahaan iyo aqoon ahaan inuu yaqaano, laakiin tadbiiq ahaan uusan awooddeeda lahayn, dee marka waxa way dhib badan baa ka imaanaya. Marka waa wax rag iyo dumarka culimada inay iskaalmaystaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo ay maxaa la isu hiiliyaan, oo wax laga maarmaan. Laakiin qof walba majaalkiisa in loo daayo, weliba dumarka, gabdhaha ducaadda in loo daayo inay iyagu hormuud ku noqdaan dacwada dumarka oo iyagu maamul gacantay ku qabtaan. Marka haddii aan sidaa yeelno, wax badan, wax fara badan, wax badan ayaa noo hagaagi karaa, sababtoo ah gabadhan dumarka mar waa hooyo, mar waa xaas, mar waa ayeeyo, mar waa habaryar. Marka way taqaanaa mujtamacii raggii sida loola dhaqmi lahaa. Maqlaysaa, waxyaalo fara badan oo raggu ayan ogeyn bay dumarku ogyihiin. Marka amraadkaas, xanuunadaas, cilaajkaas, xanuunadaas oo mujtamaca ku dhex jiro, qoyska ku dhex jiro, iyagu in badan bay wax ka qaban karayaan. Inta ragga ah, ninka ragga ah laga yaabo mararka qaarkood inuusan tasawuri karin afcaasha iyo khilaafaadka ka dhex dhaca guryaha. Mararka qaarkood uusan, maxaa lahay, uusan caqligiisa uusan in badan gaari karayn. Marka waa wax aada u qiimo badan. Marka waxaa hadalka kusoo gabagabeynaya dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha muslimaadka Soomaaliyeed, ducaadda gabdhaha Soomaaliyeeda waxay u baahan yihiin mu'asase iyo u khaasa oo amuurtooda diiniga iyo dacwada ka shaqaysa, si ay dacwadu ay horey ugu socoto oo nashaadkeeda uu siyaado. Intaan ka gaari doono kelimo kale, waxaan idinkaga tegayaa fii xifdi illah jala wa ricaayati. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.